Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaan iyo si kastoo dii maqlaysaan, barnaamijkan maanta uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore aan soo deyn jirnay. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa dadka xaasaskooda joogaan Etoobiya, Kenya ama wadamada Uganda iyo wadamada lamidka oo sugaya inay wadanka Dutchka yimaadaan. Waxaa kaloo iyo ragga dumarkooda halkaas jiraan ama dumar raggooda halkaas jiro ama caruurtooda ku maqan yahay. Waxyaalaha laga rabo ayaa halkan ku sheegaynaa. Clipkan wuxuu noqon doonaa mid ka horeeyaa jiro, kaasna waa soo daawan doontaa. Sharciyada maxaa la dhahaa, PPPIP maxaa la dhahaa, luuqadaha lagu turjumo maxay yihiin, waxaasan ka hadli doona. Waxaan rabaa inaan buuggan oo inburgerinka loogu talagalo, self study book, aan bal aan fiirino. Self study book muxuu yahay? Self study book waxaa waaye waxaad ka baranaysaa self study pakket waaye leer u voor examen. Examka u baranaysaa pakketkaas gratis koopena samayn kartaa of download waa soo degsan kartaa. Xagee ka soo degsanaysa? Halkaanaan ku arkeyna luuqadaha kiistaal, luuqadaha ku qoran yahay waa kala duwanyihin ayay luuqadooda ku yaalo. Waxaan isku dayaynaa luuqadda Soomaaliga inaan ka helno. Okay, luuqadda Soomaaliga waa tana, Somalische taal halkan ku taal. Waa fiirinaynaa bal luuqadda Soomaaliga. Luuqadda Soomaaliga markaan click siinay, waxaa ku yaala self study pakket. Haddaa rabto buug ahaan inaa u gadato, pakket kopen, buugga intaa ka dalbanaysaa waa buugga. Laakiin buugga haddaa hayso, qiimihiisa winkel aa leedahay waa 25. Waa ila fahantaan u malaynayaa. Guriga kugu imaan doonaa adresskaadii boostada haddaa wadanka Holland ku sugan tahay. Haddii wadanka dibadda la joogo, waxa waaya inaad gabadhaadii ama qofka xag kaa jira u iibiso, u dirtaa. Ayse ahayn, qofka wuxuu yeeli karaa haddii uusan buugga helaynin, maba u baahnaba, halkaanu imaanayaa, werkboek intuu ku jiraa buugga. Marka kan shaqada waa werkboek aa la dhahaa. Waxa lagaa raba meeshaana ku yaala buugga dhammaantiis, ma ujeedaa? Waa kana buuggi. Marka buugga waa kana, Nederlands voor anderstaligen lagu magacaabaa, luuqadda dadka kale ay leeyihiin. Voorbereiding waxaa ku sameynaysaa spreek- en leesexamen. Hadalkay waxaa la suubinayaa akhrinta. Waa ila fahantaa u malaynaya. Marka haddaan dib u noqono, inta waxaa ku yaalla isagana photobook, photoga oefeningku ka anfacayo. Photo examenka waxaa waaye examen vragen kennis Nederlandse samenleving, ya wada noolaanshaha ayuu ka hadlaya. Sawirkaa lagu weydiinaya, inta soo qaad codka horey markaa dhegeysato, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho calanka Netherland. Voorbeeld vragen waxaa lagu leeyahay calanka Netherland midabkiisa waa nooc: guduud, cadaan, buluug, saasoo kale. Ma fahanti? Waa isla fahanaa malaynaya. Labadan buug waad degsan kartaa. Waxaa kaloo jiro handleiding manual Soomaali. Handleiding waxaa waye qofka in la siiyo buug hordhac. Inta hore dhan waa Netherland waay, waa ka boodeyna, waqti kuma dhuminayno. Waxaan raadineynaa dhammaan qeybta lagu tarjumo hordhac. Waa kana Soomaali, Soomaali kasoo bilow 15-ka Maars 2000 soo galootiga cusub waxaa laga rabaa inay waqti dheer Netherland joogaan, ay helaan awoodsiin joogitaan ku meel gaar ah. Mafahante? Marka calaa kulli xaal buug waa kana Soomaaliya ku inta badan lagu daawacay. Shuruucda waxay ka heyseen imtixaanka xirfadda hadalka. Xirfad mal xirfad hadalka xirfad mu noqdaa, laakiin waxaa ka ficneed imtixaanka hadalka inay dhahaan. Koley af Soomaaliga idinkaa sixi doonaan wixii af Soomaaliga ka qaldan. Xirmada wuxuu ku jiraa xirmada cutubka inuu iska dhaafeen. Cutubkan wuxuu ku jiraa inuu iska dhaho, laakiin xirmada badanaa internetka ay u isticmaalaan, ma aqaani Dahabshiila aada u isticmaasho. Isku diyaarinta, okay, gacanteeda raalli noqda, waa yareeyey, waa weyneyna. Luuqadaha lagu turjumo meeshaan sheegaya buugga, sawirada, boqolaal su-aalooda ku yaala, bla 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 bla. Waan soo soconaynaa, muhiimadeeda taas maahin. Tilmaamaha bixinta taswiirta laylisyada ee lisa akhrin kan akhrisuu sheegaa buugga, waxyaaluhu leeyu sheegaya, leyli sameey su-aal. Marka sawirada noocaas haddaa aragto, saas waa ugu waay macnaheeda. Farsamada isticmaalka tilmaamidda e waxbarasho. E waxbarasho waa internet learning, electronic learning loo soo gaabiyo. Marka uu le e learning internetku leeyahay online. Marka qofkii rabo waa isdiiwaangelinaya dabcan, laakiin qofka hadduusan af Soomaaliga luqad kalena aqoonin, way ku adkaanaysaa af Soomaaliga lema. Shaashadda iyo gelinta magacaada afkaaga. Marka buugga haddaa hesho, awrina way haayaan, adiga inaad waqti geliso baa u baahan tahay. Uma baahno marka inaad wax kala kuma. Dariiqada waxbarashada, wax qorin, wax akhrin, qoraalka inuu yahay qof kasta waxbarashadiisa.
Oo ka yareed 6 sannadood, dugsi sare dhigtay, qoraalka Laatiinka fiican yaqaano. Macnaha shuruudihii shay qof iskool soo dhigtay camal ay ula hadlayo. Waxaa laga yaabaa inaad weydiiso dadka waaweyn maxaa laga suubinaa. Haddii qofka 1963-dii ka hor dhashay lagama rabo, dadka laga dhaafay ka mid noqonaysa, ma fahamti? Waxaa kaloo dad laga dhaafaa jiri doono, cashar gooni uga hadlaya insha Allah. Dadkaan looga baahano inay imtixaan ka sameeyaan. Dad waxaa jira bebeerka xanuunsan oo autism qaban, dadka noocaas kale lagama raba iyaga. Ilmaha yar 18 sano ka jiro isaga. Marka shuruudaha jiro, shuruudaha waa adiga akrin doonaa insha Allah. Haddii uu shaki jiro imtixaanka, tusaalaha xirfadda akhriska, xirfada isticmaaleen, laakiin aanima isticmaaleen ereygaas. Woordenlijsten, woordenlijsten inuu Soomaaliya ahayd liiska ereyada, saasay ahayd. Woordenlijsten uu soo qoray bas. Waayahay, aan fiirino. Wuxuu ku dhahay kan koowaad les 21, casharka. Meeshaan muusan ku qorin inay ku qoreen haddii Soomaali ka dhigaya casharka, ma fahamte? Casharka 21aad saasay ku habbooneed. Wat muxuu uu yiri? Wat muxuu maaha, wat maxaa waaye. Maxaa, muxuu markaa isticmaalayso, maxaa, maxaa waaye ma isticmaashaa mise muxuu waaye? Adaada weydiina, dhegeysto. Ereyga is, luqadda is waa taqaanaa, Englishka iyo Hollandeeska kulli. Is maxay tahay? Qofka saddexaad inta badan gashaa iyo waxyaalaha noolayn er is loo isticmaalaa ama neutralka la dhaho it is, he is, she is. Hollandeeskana waa la mid, hij is, zij is. Is waa waay. Aniga aragtideeda is yahay aa la yidhi, isaga yahay maa la dhahaa? Hij is isaga yahay mise isaga waa? Kee ku habboon? Dadka dhegeysanayaan la sixi doona insha Allah. Magacyada macnaha erey bixintan sheega, erey bixinta saxda ah. Markaad tiraahdo hij is, hij is haddaad tiraahdo isaga waa, wuxuu yaa raacin? Hij is docent, isaga waa macallin. Marka hij is isaga waa mase isaga yahay macallin maa leedahay? Af Soomaaligaas wuxuu noqonayaa maaragtay af Soomaaliga sixitaanku baahan. Kasoo qaad dag. Dag waxaa la dhahaa haye miya? Dag, dag haye miya? Ereyga dag, dag waxaa waa day waa English. Dag haye ma ahayn, waa maalin waay, ma fahante? Kasoo qaad markaa leedahay goeiedag, maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, goeiedag. Markaad tiraahdo marka goeiedag, haye maalin, maal dhihi lahayd haye, haye wanaagsan, haye wanaagsan. Af Soomaaliga idinkaa isheega. Xoogaa erey bixintaa sixitaan u baahan. Laga yaabo Google may kasoo qaateen, I don't know it. English Soomaaliga Google ku jiro dad lingua sax ma gelin. Waa luuqad iska jacbur, erayo badan markaa aragto waxay u baahan tahay. Waxaana ku talinaya maamulada isku sheega, kasoo qaad Somaliland, waxay dhahaan annaga Jamhuuriyadda barakeysan 30 sana zelfstandig nahay, inay qoraan wax hadday zelfstandig yihiin, inay Af Soomaali sax qoraan oo Google u sheegaan. Saasaan kula talinaya dadka linguaha, dadka aada ugu ololeeya. Ani gooniya u taagan tahay uma taagnid, ani ma xakumin, say iyaga dhahaan lay kuu sheegayo, ma fahamte? Waxay iyaga sheegaan lay kuu sheegaan. Marka haddii dowladda dhexe Soomaaliyeedna ay wasaaradda waxbarashada laga rabaa, wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasaaradda waxbarashada maaragtay dowladda dhexe ama waddanka Soomaaliya. Ani hadda siyaasad kama hadlaya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaan Somaliland taageersanahay, u ogolahay inay la dhaho kasoo qaata iyo inaan diidanahay ma ahan, laakiin sidii la sheegay mediahan baa sheegay aniga bes, wax kale ma sheegin. Marka ereybixintaas bal idinkana ila dhegeysta. Ani ereybixinaan daba socda af Soomaaliga sax. Waxyaalaha raba inaan saxno waxaa ka mid ah walaaladeeda af Soomaaliga. Qofaa wuxuu kuu qoraa saaxiib uu kuusoo qoraya, saaxiib wuxuu qoraya ZXB B English uu soo qoraya saaxiib. Fiiriya Facebookii kulli iyo TikTokii, sax maahin, ma fahanta? Waa loo baahan yahay wuxuu qoraa, loo baahan yahay baahnaashihii. P for pen uu qoraya. P for pen Soomaali ma ku jirto. Luuqadda pen, qalinka, oo luuqadaha qalaad Soomaaliya ma ku jiro. Qalinaa ku jiro, laakiin kuma jiro P. Baahan yahay P da haddaa qorto sax maahin. Waxaa ka mid ah shaqalgaabka aad ka tegaysaan iyo shaqal dheerka in la barto. Waxaa la dhaha medeklink, korte iyo lange. Marka ereyada gaggaaban iyo ereyada dhaadheer, kasoo qaad Hollandeeska waxay leeyihin zaak iyo zaken. Marka Ereyga haddaa ka tagto, macnihiha isbedelay. Luqadda Carabigana waa saas, waa kasrada iyo fatxada iyo damada waxbay bedelaan. Ya nin markaa ku tiraahdo marka waa iyaaki, qofaa u mahad celinaysay, jazaaka Allahu khayran, waa soo waday, jazaki laahi haddaad tiraahdo, ka waran jazaki nin haddaa ku tiraahdo? Marka waa wareer waayo erayo bixinta. Waxaan rabnaa marka luuqadda la saxayo in la saxo, xilli iska saara. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada, luuqadda waa u dhalatay, xilli iska saar, isku day inaad saxda. Luuqadaha ajnabiga waxaad isku dayeysaa sideeda inaad ugu hadasho, taadina waad liideysaa. Saxa luuqadda si dadka kale uga faa'iidaystaan, sababtoo ah Soomaali ah sheeganaysaa, Soomaaliga ma qortid mana akhrisid, maxaa Soomaali ku tahay? Marka haddii dowladda ku tiraahdo Soomaalinimada soo caddeey, dooda badan lagu gelinayay ka mid tahay. Marka walaalada waa iga baraarujin, insha Allah baraarujin le. Ana independent ahay, dowladna ma shaqeeyo, hay-addooda lama shaqeeyo, laakiin wax baa idiin sheegaya keliya. Buug horta waa saan waaye, waxa ku qoran waa la turjumay erayada intiisa badan, laakiin waa is dictionary camal leh, ma fahanta? Casharka waxa ku jirayo kasoo qaad de dagen van de week, maalmaha isbuuci. Ya de dagen maalmaha, van de boek ereyga de ereg laftigiis gooni loo turjuma u baahan yahay. Werk waa shaqo waaye, werk, het werk. Ya lerares, lerares dumar waaye, macalimad ah, qof dumar ayaa macalin noqonaya. Markuu macalin nin yahayna leraar noqonaya. Marka labada jumladood inuu isku agro sida casharku raacaa laga yaaba buugga uu qoran yahay, laakiin erebixinta mar kastaba qof markuu turjumayo waxaa wanaagsan wixii nin iyo ladiga dhabadan inuu israaciyo. Juffrouw, ereygan juffrouw waa la isticmaala. Juffrouwda waa macalimada ilmaha u dhigta. Juffrouw ba juffrouw ay isticmaalaan qofka dumarka ah. Ya ninkana meester dhahan, iyagana juffrouw ay dhahan. Juf waa ma juf, juf, ya jufna waa loo soo gaabiya. Marka waa walaalada waa saas waaye, buuggan waa noocaas waaye. Kolley waa saasay ereyadiisa cashar cashar u yeeleen, laakiin adi maxaa u baahan tahay? Casharka haddaan soo gaabiyo warkoo kooban, audiohan fiirin, audiohan keligaa leedahay, uu soo download gareysmaayo. Markuu soo download gareysmo, waa kana meeshaan u yaalaa, dhegeysigiisaanu noqona. Aan fiirino, dhegeysano. Kusoo dhawo waa lagu dhahay.
Er zijn 100 vragen.
100 su-aalood.
Elke vraag hoort een foto.
Sawir kasta waxba, su-aal kasta sawir ama
Foto en luister naar de vraag.
Dhegeyso.
Bedenk zelf het antwoord.
Ka fikirso jawaabta.
Hoort daarna het goede antwoord.
Jawaabta saxa ka bacda lagaa maqlo.
Eerst hoort u twee voorbeeldvragen.
Laba tusaala lagu siin doona su-aal.
Kijk naar de eerste foto.
Sawirka koowaad fiiri.
Voorbeeldvraag 1. U ziet de Nederlandse vlag.
Waxaad arkaysaa calanka Netherland, waa su-aasha horeysa.
Wat zijn de kleuren van de Nederlandse vlag?
Calanka Holland midabkiisa waa noocee?
Zelf het antwoord. U hoort daarna het goede antwoord.
Waxaad maqli doontaa jawaabta saxda.
Wit, blauw.
Ga naar de volgende pagina.
Cadaan, guduud iyo buluug. Jawaabta su-aasha kale ku noqo.
Kijk naar de foto.
Sawirka fiiri. Anyway, marka waxay kuu sheegaysaa, aan dib kugu celiyo, dib haddaan kugu celiyo, waa saan way sawiradan, way sawiraday ku tusayso hore u aragnay. Voorbeeld tweega waa kan way, ma fahante? Wadanka Holland meesha ku yaala waa meesha ujeedo. Kii horena calanka Holland siduu yahay waa tii ku weydiinaysa, ma fahante? Midabkiisa midkaas waa guduud, cadaan iyo buluug. Marka walaalada waa saas waa insha Allah. Waxaad tegeysaa halkaasa kasoo degsanaysaa inta filina yaalo Soomaaliya lagu tarjumay. Marka waa intaas inta meesha yaalaan waxyaalaha u baahan tahay markii ay dadkaaga kaa maqan yihiin oo laga rabo inburgerinka inay sameeyaan. Waxyaalaha raba inaan ku baraarujiyo, wadamada Kenya iyo Etoobiya waxaan maqlaya dad luqadda English ku hadlaya inta badan dadka u tarjuma. Qofka hadduusa Englishka aqoon, marka in loogu tarjumo way adkaanaysaa. Marka hadda buuggaas isku heshay ereyadaas ood qof kaa caawin karana hesha way fiicanta. Haddii kale cajaladaha aada u dhegeyso, dhegeysigii isku maqal, ereyada Soomaaliga ku xifdi, isku dayna buug inaad soo qaadata qorto. Wax haddaad qorin waxma baranaysid. Haddaba kuu sheega, qofka waxba qorin waxba baranayo. Ya iqra' waktub. Marka waxaa akhriso, qor, ereygaa qorto. Macalinkayga Englishka Allah khayr siiyo, hadduu nool yahayna adaha meel ku dambeeya war uma hayo, hadduu dhintana qabrigiisa Allah u waasiciyo. Waxaa muhiim ah markaa saas leey dagaaladii kala irdheeyeen Macluumaad sax kama hayi. Ma ahayn macalinkayga inaan necb ahay. Waxaan rabaa fariintaas inaan dadka usoo gudbiyo. Waan jeclaan lahaa inaan informationkiis waan baafiyey, maana helin. Haddaan helana waan la xiriiri doonaa insha Allah. Qofkii erey hal maalin kuu faa'iideeyey runtii wuxuu kaa mudan yahay noloshaada wax badan. Aqoontana waa iftiin waaye. Marka Ilaahayna waatanuu tilmaamay litukhrij annaasa min adulumaati ila annuur. Marka mugdiyada dadka laga soo saaraa, iftiinkaa loo saaraa. Qofka waxaan ku baraarujiyaa wax baro. Luuqad haddaad doonaysa inaad barto, waa inaad qorto ereygii 30 mar, waa inaad qorto. Self studie 30 keer schrijven, weligaa ma iloobeys. Waxaa kaloo muhiim luuqadda inaad iska dhisto alifbeetada, shaqalgaabka, shaqal dheerka luuqadda iyo waxa la dhahaa alphabet maxaa la dhahaa, medeklinka maxaa la dhahaa, medeklinka kort lang, macnaha shaqal iyo shaqal gaab, shibane iyo shaqal. Iyo haddaad aqoonin luuqad ma qori kartid, mana ku dhawaaqi kartid. Iyo qaabka loogu dhawaaqayo inaad isku daydo. Waa intaas, waa iga waanadeydaas. Walaalaha dhammaan waxaan idin rajaynaa haddii uu videogan ku anfacayna channelkeena waxaa saareysaa, suulkaa saareysaa. Waxaan rabaa inaan intaanan iloobin ku daraa dadka English ku dhigtaa jira wadamadaas, haddaa English ka taqaano. Haddii kalena qof Soomaaliya ayaad inta badan meeshaad ka helaysaad raadsanaysaa, isaga unbaa kula saacidi doona. Ragga akhyaartana waxaan u sheegi, ama gabdhaha waddanka ka joogaan ama dumarka raggooda joogaan, dadkii rabay inay ku imaadaan waa inaad waqti siiso usbuuci mar haddaad luuqadda ku fiican tahay. Haddaadan ku fiicneenna u raadi qof luuqadda fahmaayo, adiga ku caawi un. Soomaalidana waxaan dardaaran u siinaya, weligaa dadkaa dhaliili. Qofka waxaa taqaano, waxaa adiga taqaano, dad kale inay aqoonina laga yaabaa. Marka dadka kale haddaysan aqoonin, taa macnaheeda maxaad u baran weyseen? Dhaliish waxa ma soo kordhiso, laakiin muhiimadda waxaa ah ku dhiirageli qofka inuu wax barto. Dhaliishana qofka way liideysaa, oo dad waxaa jira dhaliisha qaata anoo kale oo positive ay ii tahay, laakiin dadka qaarna haddii la dhaliilo dhaliisha ma jecla. Sidaa daraaddeed qofka wuxuusan aqoonin maaragtay wuu baranayo. Wacallama alinsaanu maa lam yaclam, maalin kasta waxba inuu baranaya. Ceebna maaha waxaas ma aqaanin, bal qofka waxba aqoonin waxa waaye darajo sare ayuu leeyahay, sida nusuusta noo tilmaamtay. Nisfal cilmiya lagu tilmaamay qofki yiraahdo masale intii la weydiiyo laa aclam yiraahdo, ma aqaano, ma garanayo. Laakiin inaad qajajacsataa ceeb ah, waxaada garanaynin inaad iska sheegto taasaa ceebe. Waxaas ma garanayo ceeb maaha. Walaala, waxaad kaga til meel aad joogtaanba amaana Allah.